Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kulanti wanaagsan, isku soo noqod labaad. In badan ayaynu kala maqnayn. Maanta waxaynu fiirfiirin doonaa bal Champions League, waxaan jeedaa Premier League, ciyaaraha beritoole la ciyaari doono. Marka tan usoo gasho kale Englandka aynu galno, waxaan tegi doonaa Premier League. Dan kabacdi waa wareegsamayaa. Markuu saan usoo baxo, waxaynu fiirfiirin doonaa bal ciyaaraha beri la ciyaari doono iyo predictionskeena, inkastoon soo fiirfiiriyey. Markaa lacagtana waynu saaran doonaa. Kabacdi waxaan odhanaa Man United ayaa badinaysa, Leeds Unitedna waa barbare macquul inay sameyso. Markaa barbare iska saarana. Man City sidoo kale waa badinaysa iyado Man City, waayo naadi weyn weeyaan. Chelsea laakiin Leicester City waa adagtahay. Chelsea waxay geli kartaa draw. Marka waxaan odhanaa guule guul darro labadaba. Waxaan raacsanaynaa iyo kale maxaa Talyaaniga ayaynu fiirinaa. Me Talyaaniga, Jarmalka waxa ma jiraan maanta oo kale, beri oo kale iskaga soo noqono. Haddaynu fiirino Talyaaniga Serie A-da, waxaan fiirinaa Lazio iyo Torino. Lazio iyo Torino, Lazio waa macquul inay badiso, inay barbareysana macquul. Torino inkastoo baryaanyadba ayaan ahayn koox jilicsan, laakiin waxaan odhanaa labadaba barbaro iyo badis labadaba qaadanaa. Just waxaan fiirin doonaa coska lacagtaynu saarananaa. Saa kusoo dhufano playbetkeena, waxaynu sugaynaa oo inoo soo baxay 0.5 aan ku fiirinaa. Waxay noqonaysaa lacag $2 iyo something 45 ah. Kabacdi waxaan ka dhiganaynaa 74, $3.61. 34 lacag yar, laakiin sina lacag yar maaha, sababtoo waxaa dhigtay lacagta markaa ku dhufano. Asxaabta, ka faa'iidaysi wacan, channelkana subscribe la.